Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa aada noogu adkaaday internetka oo si weyn ku ahaa, sidaas aawadeed raalligelin baan ka bixinayaa, aan aniga iga imanin laakiin ka timid aaladda muxuu aan adeegsanayo. Sida aawadeed marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo la gidigiinba meel kastoo aad joogtaanba. Ramadaankana waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo ee cibaadadana aynu badino, cudurkana Allah naga qaado adduunyada saameeyey. Intaasaan u daynaya. Gidigin waa idin salaamayaa saad u dhantihiinba, sida Siyaad Faarax, maasha Allah tabaaraka Allah, Farxaan, sidoo kaleeto Som Aadam iyo weliba Cabdullaahi Malaas iyo Rihana iyo gidigin waa idin salaamaya, Abu Cabdi Azaaz iyo Cabdicasiis, Abu Cabdicasiis iyo insha Allahu tacaala Faarax Shaakir iyo Xuseen Sakawa ninka dhaca, Suldaan Carays iyo weliba Mahad Yuusuf. Gidigan waa idin salaamaya insha Allahu tacaala, Allah idin xifdiyo. Kama tegine Galayr Axmed iyo maaragtay haddii lay ku yahay Falas Cabdi iyo haddii lay ku yahay Cabsiye iyo Obsiye Maxamed Cabdulle iyo weliba Jamaal Cabdi iyo gidigiin waa idin salaamaya. Ummadda Islaam Soomaaliyeedna gaarsiiya. Barnaamijkaygani waa laba qaybood. Qayb wuxuu waa u mahadcelin madaxweynaheena iyo hambalyeyn dhalinyaradii maanta loo magacaabay gobolka Banaadir. Ama internetku waa weak, laakiin qasbaynaa sida Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Elcad Shakuur iyo siyaasadda u qasbaan, aan anaguna hadalka ugu qasbaynaa bahalka ya say u qasbaan baynu anaguna qasbaynaa hadee la yidhahdo. Maxaa naga galay raggii hore ee shaqadan haya? Dhalinyarada dardaarmaya, war weerar baa laydinku yahay dhulkiina dhacsaday iyo dowladnimadiina iyo mustaqbalkiina duulaan baa lagu yahay, shisheeye iyo kuwa sokeeye ee ka ah intaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aan Daahir Socdaal ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshiina iyo aayihiina iyo jiritaankiina iyo sharaftiina iyo mustaqbalkiina ayaa duulaan lagu yahay oo ay niman ku yihiin aada sokeeye moodaan ee idinkoon is abgaalayn, murursadayn, habargedinayn, majeerteen, dhulbahantayn, habaryoonisaan iyo habar jeclayn. Ilaahay waan idinku dhaarshaye, difaacda dadnimadiina, sharafkiina, dowladnimadiina iyo jiritaankiina, oo yaan laydin adeegsanin hilbihiina inaad adunku cuntaan, oo macnaheedu yahay waryaan hilibka hooyadiin iyo hilibka aabihiin iyo hilibka mustaqbalkiina iyo hilibka ilmihiina yaan laydin dirsanin, waa aayihiina. Waxaana aada u cambaaraynayaa danleyda dabadhilifka ah ee u adeegta danaha shisheeye ee shisheeyuhu ku adeeganayo ee aan Ilaahay ka cabsan ee aan damiirka iyo dadnimada lahayn. Waxaan aada u cambaaraynayaa kuwii muxuaha adeegsaday, kuwii adeegsaday iyo kuwii ka hambaliyeeyey gubistii hantidii magaalada Muqdisho, canshuurteeda dadka laga qaaday wixii lagu dhisay, kuwii gubay iyo kuwii guba yiri ayaan aad u cambaarinaya. Waxaa kaleetoon aad u cambaarinaya kuwii soo tashkiiliyey ninka askariga ah ee iska dilay dad aan la karayo in gacmaha laga soo xiro, oon leeyahay way iswadataa. Geedka dacarta ah, geedka dacarta ah iyo kukaadi shubkii haddii lay ku reeya magaalada Kismaayo iyo Uhuru Kenyatta ee Imaaraad iyo inta la gubay intuba way iswateen. Baabuurta kuwii gobollada laga soo saaray ee soo cararayay ee dhagaxda wadooyinka la dhisay burburinayay wax iswatay ahaayeen oo Ilaahay baa ila og. War nin weyn baan ahay oo in badan baan soo jiray, nasiibkaa i siiyey inaan shalay joogay oo aan daraad joogay oo aan maanta joogo. Ilaahayna waxaan ka baryaa weli inaan sii joogo inta tani ay ka istaagayso. Intaa waxaan leeyahay, waxaan doonayaa dhalinyaro inaan dhalinyarada inaan u sheego: war dhalinyaroy, war dhalinyaroy, yaan hilbihiina cuna, yaan laydinka dhaadhicinin. Dhulkan idinkaa iskale dhacsada, ka dhacsada kuwa idinsoo diraya ee Imaaraadka. Markhaati baad ka wada ahaydeen magaalada Kismaayo shirkii ka dhacay ee cadaalad xumada ahaa ee dadka reer Jubbaland lagu go'aamiyey in la gumeeyo, Kenyana la siiyo baddeenna iyoo maqan. Waana tii kelmadii Shariif u lahaa: halay hadday rag weyda nimanma weydo. Dadkii reer Muqdisho annagaa gacanta idinkugu hayna, laakiin siyaasadda waxba waa ka weynaye. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Daniyow, Nawada Deni iyo Axmed Madoobena meeshay idiin wadaan mid aan wax iska weydiinayna maaha. Inay Imaaraad iyo inay yihiin, haddii ku ron yahay, inay Abudabay iyo ay yihiin meesha la yidhahdo iyo Nairobi ma moogin, ama ay Kenyaat iyo Imaaraad yihiin. Kuwaasina aya idinma ayaana haysgumaynina, oo waxaan le war hilbihiina, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hilbihiina ha iibsanina, hilbihiina ha cunina, hilbihiina cuna laydinku qalqaalinaya. Mar kale idinma naqato ma liibaanihii lagu liibaanay inay idin noqotaan, oo macnaheedu yahay in dalkiina idinka laydina adeegsado inaad burburisaan, inaad gadataan. Waayo kii gadayay markaad garab istaagtaan waxaa imanaysa inaad dalkiina idinku gadataan, hilbihiinii dib u cuntaan. Rabbi baana idinkugu dhaaranaya waxa meesha yaalla waa taas, waa Rabadaan. Wallaahi baan Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa lamidka ah, uqsimu billaahi alcadiim, in aanay aayihiina ka fekerayn oo aysan dalkiina ka fekerayn oo aanay idin naxayn, oo wallaahi oo bilaahi inaysan inta dantooda ilaabaan aysan dantiina ka fekerayn. Anaa idinkugu dhaartay ee iga qaata. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan la hadlo nimankan Shariif iyo Xasan iyo inaan la hadlo. War niman yahow, Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka maaragtay iyo Shariifow, aan labadiina soo qaatay, inta kalena waa idinku rakiban tahay, macal ina Cabdishakuur iyo wixii lamid ah. Waxaad ka hambaliyeyseen wixii meesha ka dhacay ee dhulka ee muxuu ahaa, haddii lay ku roon yahay, burburkii loo geystay hantidii ummaddan. Waxaad u hambaliyeyseen wixii ka dhacay ee loo geystay, wixii dib loo dhisay dadkan oo ay kamid ahaayeen meelaha basaska lagu sugo oo 30 sano la arag meel wax laga dhiso, idinkuna aydan ka dhisina, rajana aan laga lahayn oo aan la sugayn. War niman yahow, annagu waa idin naqaanaa oo dad nagu cusub mihidiin oo waynu idin aragnay. Waxaana idinka qabnaa wixii aadna gashateen. Waxaa nacayb kale nooguma kiin jiro, laakiin waxaan idinka haysanaa mabaadii ah wixii aadna gashateen. Maxaadna gashateen oo aad noogu imanaysaan oo siyaasiyiin baa noo leedihiin oo aad noo Macalin Cabdishakuur ku dar? Maxaad horta, maxaad, waa maxay abaalka aadna gashateen ee aad wax nooga rabtaan aad leedihiin? Bal dalkeena idinkoon burburina, idinkoon mudaharaadyo iyo fawdo iyo isku dir iyo munaafaqad idinkoo noola imanina, marka ugu horeysa aan si caadiya u xisaabtanay. Walaalayaalow, maxaadna gashateen oo aad rabtiin in laydinku doorto oo aad rabtiin in idinku soo dhaweyno? Wixii aadna gashateen noo sheega. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliya, dad dhaqan leh, dad diin leh. Qof qof haddaan idiin soo qaadanana, wixii aad soo gasheenu ma ahan waxna anfacayo idinku qaadan karno. Haddii aynaan idin aqoonin, walaalayaalow, nacayb kale nooguma kiin jire e. Haddii aynaan idin aqoon, wardeen niman noo qarsoon baad ahaan lahaydeenoo maadinkaana eegay, maadinkaana tijaabiye, waa inaadna doorataan baad noogu cagajuglayn lahaydeen, ama aad dhibaato iyo haddii ku rabitaankiina oo dhibaatada wata markaasaynu dee ku garami lahayn oon dhihi lahayn, war inaad nimanku de waa niman muxuu ahaa muwaadiniin oo Soomaaliyeed, xaqa baynu leeyihin inay wax hogaamiyaan. Ma idinla tahay inaan mar kaleeto idin dooranayno ama idin aaminayno ama wax idin dhiibanayno dhowr sababood aawadeed? Bal aan kala qaato. War Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu waxaan nahay dad muslima, hoggaan baad inoo noqotay, imaamkeenni baad ahayd. War annagoo muslim inta ina adeerow Kenya tagtay baad niman gaala aan ku tilmaano oo Kukuyo ay adeeg ay maaragtay dilay kuriya madaxweyne u tahay oo baqbaktiyey bay meydkoodii u sujuuday. Annaguna waxaan aaminsannahay Ilaah khayrkii inaan loo sujuudi karin oo dad muslimiinana. War walaalow macaano, waa wax aadna gashatay oo aan ka dhex aragnay hanyari iyo imaam aan diin fiican haysan, nin diin leh inuuna hogaamiyaan rabnaa oo damiir leh. War walaalow gacali iyo hanti badan baynu kugu tabaynaa inaadna boobtay baynu aaminsanahay, iyo dhulkii iyo haddii lay kuu ron yahay waxyaabihii hantida annagu aan lahayna shacabka Soomaaliyeed, wiilka Gaarriso jooga iyo wiilka jooga haddii lay kuu ron yahay meesha la yidhaahdo Saylac, walaalow wixii dadkani ay wada lahaayeen baad walaalow gacaliga kaligaa boobtay oon kugu tuhmaynaa, welina nalama aadan xisaabtamayn. War walaalow, nidaam fiican iyo cadaalad kuguma inaan imanin oo kugu soo dhaweyn mayno. War Xasan Shiikow, dhaqankeenni kaasu diintii ahayde midaan dhaqan iyo diintuba aysan fasaxayn baad gacanta ku dhigtay oo Dumarkii Soomaaliyeed ninkii inta Sacuudi Carabiya inta weliba da u gooyey oo yidhi 25 jir ilaa 40 jir baa la qaadi karaa, muqaawilka u qaadayoo diinteennu aysan fasaxayn oo ay mamnuuc ku tahay, iskaba daan oo weliba adigu aad nin mas-uula u tahay. War walaalow gacaliyo oo dhaqankeennu uu leeyahay caarkooda kuwii iibsaday uuna leeyahay kugu soo dhaweyn mayno, nama aadan gashan. War waa maxay waxa aan kugu soo dhaweynood wax nooga rabtaa? Waa buuggaaga inaad akhrista miyaanay ahayn? Waxaan aad rabshadaha iyo munaafaqada iyo dadkicinta iyo dad isku dirista iyo dowlad li'ida iyo waxaan aad u sabab aad maaragtay u munaafaqadanaysa, dadka hoosta kasoo riixayso ee dalkan duminayso. War walaalo, ma waxaad rabtaa keliya in dalkan aad fawdo ka riddo ood dhibaatayso? Ileen qof intaas ogo xayawaan ma nihin. Waxaan buug ka akrin, buug ka akhrina maan indhahan kugu haynayo haddeeray ahayd. War maxaan kugu soo ceshanaynaa? Ma inaan waalanahay baad moodaysaa inaad? Waa maxay waxa aad weli naga soo doonaysaa? Miyaanan Xasankii aynu naqiina in Xasan kale noo yimid ataa? Waxaa naga dhaadhacsan miyaadan ogeyn? Waxaan kaa ognahay miyaadan ogeyn? Adiguse miyaadan kii ahayn? Maxaan kugu soo dhawaysanaa walaalo? Maxaad naga soo doontaa oo noo kaa agyaallood na ag dhigatay? Waxaad na ag dhigatay, abaalkaad na ag dhigatay waa kaase. War waa maxay waxaad naga rabtaa ood ummadan Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo dowladnimadooda aad u dhibaataynayso? Xasan halkaas ka dhig. War Shariifow, war Shariifow, walaalow, annagu waxaynu nahay haddii ay qabiil naqataan, qabiilkii Hawiye magaaladan Muqdisho laguu soo diray ee aad dhibaataynayso shalay waa kuwii adigoon u qalmin inta kusoo kaxeeyey heer madaxweyne kusoo gaarsiiyey inta ku ficiltameen. Waa qodobka koowaad. Soomaalinimo marka ay tahay waana ka ilbaxnay maanta oo halkii qabiilkii aan ku dhega go'nayn iyo Cabdullaahi Yuusuf iska dhiciya iyo Majeerteen iska dhiciya iyo wixii way ka gudubnay maanta. Dadku waa ilbaxeen oo wixii waa ka ilbaxnay, dowladnimaan usoo jeednaa maanta. Waxaa kuu soo horay walaalow gacaliye, shalayto maxaad abaalahoodna gashatay oo aad noo soo doonanaysa oon kuu haynaa aan ku siinay? Madaxweynenimaynu kugu aaminay, halkii baynu ku keennay. Xabashi baan bixinayaa waxbaad lahayd. Kow, caruurtii baynu kugu tabaynaa Iidaale oo aad og tahay oo aynu go'nay. War waad og tahay oo magaalada Muqdisho wixii ka dhacay ee aan kugu garab istaagna waa adigii ogaa. War wixii aad keenteen adiga iyo ragga kula socday waad aragtaanoo dadkii baa la laynaya oo Al-Shabaab iyo balaaya ka dhashay. War waad ogeyd oo kuwa adiga ku waardiinaya inta ka dhuumatay baad Maraykan ka raacday. War walaalo, waad ogeyd oo aad sidaan kuusoo riixayno kuusoo wadno kusoo madaxwe aan waxaan ku keennay her madaxweyne. Hadda waa markaan Hawiyenimo keliya u hadlo, bal Soomaalinimada iigu kaadiyey. Walaalow gacaliye, waad ogeydoo meesha aan ku keennay annagu dad wadaniyiin ah oo dalkooda la weyn. Qabiilku Soomaalidoo dhan baa wada qabyaalada ku jirtaa, laakiin dadka aad dhibaataynayso iyo dadkan Hawiyaha aad ka dhalatay waa dad wadaniyiin ah oo dalku ku wenya. Shalayna waxaan Amxaara nacay baana geliyey, adigana qabyaaladuna nagama maqnayn. Markaan daacadda u hadalno, oo Cabdullaahi Yuusuf waa nin inuu aarsada raba iyo waa daaroodaynaya iyo waa majeertaynanaya waxbaa nagu jiray, iyo berigii hore Amxaarada raacay oo SSDF waxbaa nagu guntanaa. War wixii waa kasoo gudubnay oo maanta Soomaalida garbaha isku qabatay oo cudurkii isagaa waa ka dawanay, nabarkaasi waa bogsaday, waynu ku keennay. Laakiin maxaan markaas kaa dhaxalnay oo markaan intaas kuu dhiibanay walaalow? Maxaan kaa dhaxalnay ood Hawiyenimo horta noogu soo doonanaysaa? Waa markaad Hawiyenimo wax nooga doonayso iyo abgaalnimo iyo qola, yani dad xayawaan ahoo maaragtay cawaan ah la hadli maayo. Dadka aadamaha cadgahan sheegaya baan fikirkoodii wataa, fikirkoodii baan wataa oo afkoodii. Marka dadka xayawaanka ku hadli maayo ee ka hooseeya, wax walba ka hooseeya aadamaha sidiis dadka u fakero say u fakeraan baan kuula hadlayaa, kuwa xataa weliba ugu hooseeya naftirkeeda aadamaha ee muxuu ahaa macquulka kuwa ugu hooseeya sidoodii baan kuula hadlayaa walaalow. Hadda kuwa iga sarreeya iga maanka badan meel iska dhig, waxa ay ku hayaan iyo xisaabaha ay ku hayaan. War walaalow gacliye, waad ogeydoo carruurtii aan kugu aaminay iyo Iidaale halkii ay ku dambeeyeen waa adigay ogaa. War iyadoo intaas socdaa inta ka dhaqaaqday baad Amxaaradii naftirkeeda la soo safatay oo adigii ogaayo oo nimankii Tigreega ahaa oo waa adigii madaxweynenimo ku yimid. Salaam gabad dhimigiin gabigiin Maryan iyo weydi salaamaya walaalay Sayid iyo waxaan markaa doonaya, waxaan caytamaya Sayid Cali. Hore walaalo, yaadan nijaasta xoogaa kuwanaya maryaha naga nijaasiin kuwii maaragtay weysada jebin jiraan ugula jiray aan iska bixinay kaadi naga tagaan weysada naga jebin.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaalow, aawo ninka la Shariifow. Shariifow, marka waxaan doonayaa ayadoo intaas dhacdaad naga dhuumatay, markaasaad Maraykan raacday. Wacalaykum asalaam Cabdidiini. Maraykan baad inta wiilashii adiga ku wardaynaya labaad inta reer meel dabka baxayaad intuu dirta tiri orod biyo nooga doona, saad ka dhuumatay inta nimankii la hadashay oo waad ogeyd oo shaksi wax lagu aamini kara miya. Waad inta jeer oo aad wax nooga baxday oo aadna dibandaabiyeysay markay qabiil noqoto, walaalo macaana, waa tii la ogaa. Shalayna sheekh weeye iyo baad inagu soo gashay. Sheekhuna waa inuu ballan iyo ahdi iyo diin lahaadaa, oo waa intaa wax dee lagu wax dee lagu muxuu wax lagu qiim waxbaan kugu qiimeynayn. Wixii aan kugu qiimeynaynay meeshaad geysay waad ogtahay. Inta jeerood ballaba nooga baxday waad ogtahay. Inta jeeroo aad dib noo dhibaataysay waad ogtahay. Kasoo gudub dowladnimadii markii aan kuu soo ciyaarsiinay ee aad keentay, aan ku keenay, iskama dhiman adigu iyo qabyaalad baynu kugu keennay. Waa markii Hawiye la yidhahdo. Walaalo, maxaad samaysay? Ra-iisul wasaarihii aan kuu keennay ee ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa baa waxa la yidhi waxaa isqabteen niman danley ah oo Shariif Sakiin ka mid ahaa. Shariif Sakiin oo aan weligii xalaal quudan, aqoonna lahayn, isla markaasna dantiisa gaarkaa wax walba siista, aqoontiisana inta gaarsiisay, aqoonta ma gaarsiinina, damiirkiisaa gaarsiiyey. Waa taad soo istaagtay si ninnima aad tiri may, anigu ra-iisul wasaarahaygaan la jiraa. Ninka ragga ihi hadduusan meeshii lagu ogaa joogin, ninnimo iyo wax dambe oo lagu aamino ma laha. Intaasaa waxay tahay wax qofka lagu baran karo. Aakhirkii maxaa tiri? Kampala Accord waa todogeed kiibaad raacday. Markaasaa tiri waa inuu dhadhacaa, markaasaad cay u raacisay weliba ra-iisul wasaarahaagi oo aadan xumaan ku hayn oo aad la safnayd oo aad isku dhinac marteen. Dantaada oo aad u yar baad ka dhex aragtay Kampala Accord. Intiibaad naga raacday, intiibaad naga annagu waxa marka Kampala Accord wax nagama raacin, laakiin adiga waxbaa kaa raacay, adiga iyo Shariif Sakiin. Kuwii baynu nahay marka aad sidaa u dibandaabiyeysa, kuwa aad wax ka doonaysa maanta ee aad u dhaardhaaranaysa weli uma wallahi uma wallahi u leedahay. War walaalo, waad ogtahay oo baddi, dhulkii iyo baddii aan kugu aaminay awal aananba hawo haynin, hawo maba aynaan hayninoo waa la haystay hawada eh. War baddeenii baad adigoo mas-uul ah baad dhiibtay. Markii su-aalgaa weydiiyey waxaad ku jawaabtay, walaalow, waa kuwan ku hor yaalla, ma inkiri kartid. Waxaad tidhi moogi. War moogi rag ma kala saartaa? War wax laguu dhiibtay, war yaa kaaga sarreeyey? War shaksigaa kaaga hor sarreeyey ee aanu weydiinayna waa kuma? War ma ina Cabdirashiidaa kaaga sarreeyey? War ma ina Cabdishakuuraa kaaga sarreeyey? War waa tan labada nin un lagula meeraysanaya, ninka adiga kaaga sarreeya kumuu ahaa? Labadan kale shaqaalaha miyaysan ahayn? Intaad Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha oo dadka wada jeclaadeen tuurtay oo dan yaroo sandareero ah siisatay oo bannaanka la dhigay aad dhigtay, dantaada yar ee sandareerta intaad siisatay Farmaajo oo dadka la wada dhacsan yihiin oo ciidankii soo dhisayo oo dhowr waddo dhisay oo hore u socda oo Al-Shabaab ka saaray maxaa godadka ay ku jireen ee meesha la yidhaahdo Boondheere iyo adugu bannaanka mau tuurtay. Maalmaad sii joogaysaa ma siisatay? Maalmo baad sii joogaysaa meesha, soo ma ahayn? War walaalow, kuwii baan nahay, maxaad naga soo doonaysaa? War maxaad naga soo doonaysaa? War abaalkaadna gashato waa maxay? War baddeenii baynu ku weydiinoo tiri ma ogi. Waa maxay waxa damboon kugu aaminayno oo aadna dhihi doonto waa oga, waa oga? Waxa dambe oo aadna leedahay naga dhaadhicinayso, war marka soo socota wixii aad ii dhiibteen waa ogahay, maxay yihiin walaalow? Si aan kuga aamini karnaa? Baddii baynu kuga aaminay, dadkii baynu kuga aaminay, diintii baynu kuga aaminay, dhaqankii baynu kuga aaminay, masiirkeena Soomaalinimaan kuga aaminay. Baddeenii baa cadow la tegay. Maxaad noogu jawaabta walaal? Ma ogi. Ee aniga ha weydiinaya, nimankaan weydiiya. Yaa la weydiinaya? Yaa kaa sarreeya adigoo la weydiinaya? Waayo cidda la weydiinaya madaxaagiiba haddii madax meel ka sarreysa oo la salaaxay ma jirta. Haddii adiga aad tiri moogi, waayo cidda aad nooga cid naga wakiila haddii aadan adiga ahayn.
Waa ayo cidda adiga kaa sarraysa oo aan mas-uuliyaddan lagu tabayey oo loogu imanayay oo shalay u dhaartay iyo soo adiga ma ahayn, sheekhow? Xaggeedan adeer u geysa. War waa maxay abaalka aadna gashatay? Kuwaasaynu nahay aad baddoodii anigu waa gadatay iyo lacagta intaad qaatay waxba sheegi maayo, laakiin baddeenii aaway markaynu ku niri mooga kuwana yiri ma taha? Waa maxay abaalkaadna gashatay oo dalkan aad gashatay iyo dadkan aad maaragtay ii sheeg usoo hamuumayso eed maaragtay dhibaatada iyo maaragtay rabshadaha ku kicinaysa, wixii ay dhisteen gubaysa ee aad maaragtay munaafaqada ku wado? Walaalo, ma waadan gar qaadan? Miyaadan buuggaaga akhrisan? Miyaadan fakirin oodan caqli lahayn? Dalkani miyuusan dalkaad u dhalatay ahayn? Dantaada sandareer haddaadan qof xil qaadi kara ahayn, walaal, waa maxay wax dambaad soo doontaa? Dadku way ku yaqaaneen, nooc cusub naguma iidi. Waayo, maxaad haddana samaysay markii la keenay ee baarlamaankii uu yiri baddan lagama wada hadli karo, Soomaali baa iskale, waana dhaxal ummadda Soomaaliyeed? War maxaad samaysay, sheekhow? Ma hadashay haddana? Adigu marka hore ma ogiyaa tiri, waxba kama ogi. Haddana adigii baa hadlay barihii bulshada taaloo. Been la sheegi maayo, anigu been sheegi maayo. Maanta markhaatiga qof waliba meesha la dhihi jiray hebel faras ha loo diro, isagaa og wixii meesha ka dhacaya. Faras ha loo diray, inta faras loo diro warqada loo geeyo, dabeeta faras oo fuuli jiray ay wada iman jireen goobta garta lagu qabanay. War maanta dee maaha, nin waliba jeebadu ku sitaa markhaatigiisa. Youtubadii gogol waad iska gogol garanaysaa. Maanta waa taa hore u iri, haddii geel kaa luma, geel ee aad tira geelaygaan iga lumay, meesha uu joogo gogol inuu kuu sheegay ku sugan tahay, uu ku yiraa geedaha halkaas waa ka daaqaya xagga bari aad. Walaalow Shariifow, caqliga aadamuhu inuu taliyo waxay ku dhaantahay ma jirtay. Caqliga hala taliyo, war caqli tasho. Dadkan abaalka aad gashatay waa dadkii baddoodii markii dambena aad maxaa tiri horta? Baarlamaanku way qaldan yihiin in ay joojiyaan baddaas iyo arrimaheedana ay galaan, xaq uma laha, xukuumadda u lahayd wayna gashay, kamana hadli karaan baarlamaanku. Afkaaga ma laga hayaa, walaal? Mise been baan sheegaya? Miyaysan ahayn marka kii dhiibay miyaadan ahayn adigu? Waxaad difaacday oo aad si cad u difaacday in Kenya aan lagala hadli karin wixii iyo adinku wixii aad wada gasheen, maamulkaagii iyo adiga iyo Kenya waxay wada galeen inaan laga hadli karin, baarlamaankan ku qaldan yahay. Afkaagaa ka tiri, ma kaa samayna? Waxaan kaa samaynaya maaha. War walaalow, abaalkaas baddeeni hadda la haystaa, maxkamad bay taallaa. Waa maxay abaalka aadna gashatay iyo samaha aan kaa sugayno ee aad noogu imanaysa leedahay war kii abaalkaas, kuwii abaalkaas idin gashaday baanu nahay? Anigu waxaan kii abaalkaas idin gashaday ee igu qaabile. Haddii aan kaa diidna aad dab noogu shido oo aad munaafaqada hoosta uga kiciso oo aad magaaladii Muqdisho u gubto oo tiraa kuwaana abaalkaygiibay siin waayeenoo abaal baan u galay, isku calool xumaysaa. War waa maxay waxaad naga soo doontaa? Waa maxay siyaasadan waxaad usoo gashay Soomaaliya wax dambe uga soo doonataa? Miyaadan adigu kitaabkaagii miyaadan dab ku qaban? Kitaabkaagii miyaadan dab ku qaban? Waryaha Ilaahay yaqaana, war sida aadamaha u faker, sida aadamaha u faker. War waxaad keentay waxa la dhahdaa stop, stop, ma dhaqaaqi kartid. Ma ahan, Shariif, dowladnimadu sidaas ma ahan macnaheedu. Shariif, ma ahan sida dowlad loo hagaagsa. Shariif, waxaan wada ognahay annagu marka aan reer Muqdisho nahay, waxaan leenahay fardo, dameero, lo, ari iyo wax lamid a. Dadka dameeraha lihi waxay sameeyaan, ninkii dameer lahaa wuxuu sameeyaa markuu daalo nin buu u dhiibtaa, markaasuu yidhahdaa orodoo hoo kiradan iga kirayso 2 maalmood, 3 maalmood, 7 maalmood, muddo intaasaadna kaa kiraysan, waan ku meelgaar. Dameerka lama wareegin ninkii, laakiin kumeelgaar buu kaaga kiraystay. Haddii uu kirada bixin waayo, inaad tira dameerka barta uu jooga kama dhaqaajin kartid. Dowladnimada inaad saas u aragta maa. Stop, halkaasaad istaajinaysaa dameerkayga ama lacagtiibaad isiinaysaa. War wuxuu sidaa maaha dee, Shariif, saas ma ahan dowladnimadu. Khalad baad ka fahantay. War doorashay ku timaadaa. War adigaa lagugu doortay, war Xasanaa lagu doortay, war Farmaajaa lagu doortay. War doorashadu saan ma ahan iyo sida dowladnimo loo adeegsadaa dhaqankan ma aha, sheekhow. Stop, dameerkayga isii lacagta. Waxaan kugula heshiiyey, khidmaan kugula heshiiyey, khidmadaan kugula heshiisay ma ahan iyo baabuur gaarsiisa.
Taxi gaarsiiso inta qof xagga dhigtay aad tiri 2 maalmood ku shaqaynaysa lacagteeda oo taraleeja maaha. Waxaan wuxuu baabuur oo taraleeja maaha, baabuur kiraa maaha, dameer kiraa maaha. Alla yahdaag, waxa dadka loo sidaas ma aha sida dowlad loola dhaqmayo. Dadaa waxay ku dhawaaqaan Shariifku wax badan uu qabtay. Haye, muxuu qabtay? Waa ninkii doorasho soo gaarsiiyey. Haye, si nadiifa uuna uga tegay. Haye, Xasan naftirkiisu si nadiifa uga tegayo, waa dowladdan wax badan oo gashaday oo yaa abaal baa looga haynaya. Yaa ma dalkay leeyihin iyagu? Caqliga hooseeya ee dadka qaarkii ay ku fikiraan la yaabaa. War qofku haddii uu doorasho markay timid uu doorasho waddanka geliyo, ma ahan abaal wax looga hayo, waa waajib muqadasa. Waxaan dad baa iskale la yidhaahdo Soomaali waa mulkiilayaal dadku, qof kalena waa shaqaale. Markii uu soo gaaro limitkii loo doortay ee mandate-ka loo siiyay, waa inuu ka degaa oo doorasho keenaa. Maxay tahay abaalka looga helayo? Maxay abaalka u gal ninka doorasho qabtay? War dadku miyay waalan yihiin? Doorashadu waa waajib muqadisa, mana ahan wax layska baryayo ee waa wax la wada leeyahay. Hogaaminta aqoonay u baahan tahay, dowladnimada aqoonay u baahan tahay, xogagaalnimada aqoonay u baahan tahay, qadarinta aqoonay u baahan tahay. Waa sida uu yiri Xirsi Maxamed. Waxaan leeyahay, war wax waliba waxay u baahan yihiin aqoon. Marka Shariif, khalad ha fahmin. Maraad madaxweyne naqatay ma aha iyo dowladnimaduba maaha. Sheekhow, dameer aad ka kiraysatay nin dabeetana bixin waayey khidmadiisii ama intii aad jeerood, intii red ee aad tiri shan red kaliyaad saari kartaa, afar red aad soo saari kartaa, ma ahanoo maalintii intuu timaa tiri, "Hey, jooji, stop," bartiisa stop, si dameerkayga xarigiisa. Waxaan waa wax la wada leeyahay. Wax aad adigu leedahay how arkin. Waxani waxaad adigu leedahay maaha, waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa. Waxaad doonta kama yeeli kartid. Abaalkaad gashatayna waad og tahay. Haddii ay intaa dadku kugu qadarinayaan, Shariifow, danla kaale aynu kugu qadarinay. Yaa sheekh, ma kugu qadarinaa ciyaalkii iidaalad meesha cidlada uga dhaqaaqay? War ma kugu qadarinaa badeennii haddii ku aad tiri moogi? Markaasaan abaal aad noo gashay baynu mar kale kugu dooranaa oo waa abaalaad gashay. War Shariif, ma waxaan kugu dooranaa laba aflayntii ma ogi? Haddana aad ku xijisay baarlamaanka Soomaalidu wixii aniga iyo Kenya aan ku heshinay iyo baddan sooma geli karan. Ma abaalan kaaga helaynaa, sheekh? Yaa maal waa ku sidee, sheekhow? War meeshan waxba kuuma yaalaan oo wallaahi iyo kitaabkaagii adaa gubay, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ballan ahaan iyo wacdi ahaan iyo wacyi ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo mas-uuliyad ahaan, intaba dabad ku qabatay. Shariifo, waxaad yeeshaa, mugdi ma rabno inaan gudno, dad soo jeedaan nahay, miirkeena iyo maankuna waa shaqaynayaa ee hana dhibin, adiguna ha isdhibin. Dalkana hab qabqablanima iyo qabyaalad ha gelina. Dadkaaga, dadka aad qabyaalada ku ka daa caruurta dabka aad gelinaysa labada dhinac, dabka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ka baqo Ilaahay, waad dhimanaysaa. Diintana jooji aad dhinacaa doonta u fasirayso ee aad ku ciyaarayso dad islaam ahna islaamnimada xaji. Maaldood maxaad leedahay? Asulux bayna annaas waa run, laakiin marka aad kusoo qabatay Axmed Madoobe iyo labadii saddexdii nine meesha ee aan anigu u bixiyey lis kaneeco, lis lisida waa caanaha la liso, lis heshiiskii lis kaneeco ee ahaa haddii lay ku reeya ee aad kuukuuyaysnay, kuukuuyada soo dhisay, inaad ku hambalyaysad Kenya u hambalyaysay, aad tiraa diinta islaamka asulux bayna annaas, inaad halkaas u rarto. War diinteenna iyo muxuu ahaa xadaa'iska iyo aayaadku mid ma jirto aayad tilmaamaysa dabadhilif in lagu awoodeeyo, lagu dhiso ama la yidhaahdo asulux bayna annaas in lagu kaalmeeyo, sax ma ahan. Axmed Madoobe in uu qalbi Kenyaati yahay waa ognahay, in Kenyaati wato waa ognahay, in Imaaraad wato waa ognahay. Aayadda iyo xadiiska ama rasuul sheegay calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay sheegay, aayaadka Ilaahay ka mid ah ee u hiilinaya dabadhilif qabqable ah oo xoog raba inuu ummad ku haysto oo yiri tegi maayo, kursigeyga yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadaya, Kenya dhex dhiganaya haddaan doono, oo aan ognahayo Uhuru Kenyatta wato. Anigu aayad iyo hal xadiis oo xoojinaya weligii maaragay. Ilaahaaga inta ka cabsato, diinta ha ka dhigin muxuu ahaa, diinta waa mergoo kale, hadba meesha doona loo jeeda ha ka dhigin. Diintani Waa mergoo kale hadba meel u jiidantaa. Ha ka dhigin diinteennu jiijiitan male. Munaafaqada diinta ka daayo, Ilaahaaga ka cabso subxaanahu wa tacaala, waad dhimanaysaa. War Rabbigaa ka cabso, war Rabbigaa ka cabso, war Allaha ka cabso, war Ilaahay, war aakhiraad aadaysaa, war diinta waxbaad ka taqaanaa, war khaaf rabbak, Ilaahaaga ka cabso. Xabaal baad kaligaa gelaysaaye hanti qaadi mayside. Warniyo waxaad baratay yaysan aakhira kugu gubin oo Ilaahay ka cabso. Intaasaan ugu ku leeyahay. Cid dambe wallahi ku dooranaysa ama wax kaa dhigan, dad waalana meesha ma joogaan, miirqa baynuna, haba sugin inaynu waalannahay. Sheekha intaasaan leeyahay. Ina Cabdishakuur, waar Cabdishakuur, waaryaahe, wax wuxuu yidhi inaan wax allaala waxaan ku yidhahdaba garan maayo, inaan dambaaban ma rabo, waa rabadaan. War ina adeerow gacaliya, adiga iyo labadaa nin hadday qabiil tahana ceeb baad u soo jiidaysaan iyo lama arag iyo ha lagu kala cararo. Naftiinana ceeb baad u soo jiidaysaan iyo dunuub. Rabitaankiinuna wuxuu ka baxay inta macquulka ah ee aadamuhu qaadan karo. War shacabka, war qabiilkana ceeb ha u soo jiidana, Soomaalina dhibaato ha u soo jiidana, idinkuna ha dhimanina. Maxaan ka wadaa marka? Ina Cabdishakuurow, maanta waad aragta saad u rifantay adoo fara dhaqdhaqanayaan, walaalo gacliga ku jeeday oo ay kaa muuqato qamuunyo iyo gebigaaguba inaad xataa dadka aadan soo hor istaagi karin, wixii ku gelayana waad ogtahay. Warniyow, ina adeer gacliya, waad ogeydoo magaaladan anigu aan joogo ee London ah galabtii adiga iyo ninka la yiraahdo, ma rabo hadda ninkaas maadaama uusan dambiyo badan gelin, ma rabo inaan ka hadlo, adiga iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo nin kale oo aanan juuq iyo jaaq weli ka maqlan, idinkoo fiisooyin Talyaaniga sita oo aad dad tirahdeen waxbaan ugu qabanayna oo 100 ah idinkoo iibsanaya, waa adinka dadka usoo dhiibtay. Anna waa ogaa, adna waa ogtay, Ilahina waa ogaa beriga Shariif. War in adeerow gacaliya, dad saas u dhaqmo oo tikidhooyin bannaan ku iibiya waxaa jiri jiray oon aqiinay filmaanta ama riwaayadaha cusub ee aad dadku u rabaan. Tikidka inta dhamaadaa kuwa sii gadan jireen 10, 20, 40, 50, ninba lacagtiisa inta markaasay banaanka suuqa madow ku gadan jireen oo hadduu 10 ahaa 20 ay gedi jireen ama 15. Warniyahow, lacibka intaas la eg ama wax qiimahood intaa la egyihiin qof aan ku aragnayo waa noo calaamadaysan yahay, aniguna markhaati baan ahay. War walaalow macaanow, waxaad og tahay ninkii saxiixa iska lahaa badda isagoo wasiir tahay, wasiirka qorsheynta qaranka isagoo ah ninkii saxiixay baad ahayd oo ummadda Soomaaliyeed maanta maxkamad ka taal. War ina adeerow gaclaya, ninkii afkiisa ay ka yeertay baa tahay inta meel soo istaagay yiri badda nacam waa la seexay, aniga wax igama saaraa, waa la ii diray, nimankii ii dirayna ra-iisul wasaariyaa jooga, weydiiya. Afkaagaan ka haynaa, beenkaa sheegi mayno, kuguna dambaabi mayno. Nin intaas la eg oo baddani intaas kula eg tahay oo dhulka Soomaaliya intaas kula eg yahay, walaal u macaanow, walaalow macaanow, maxaan ku war waa maxay abaalka aadna gashatay iyo waxa dambead naga soo doonaysa rabta inaan kugu qiimayno? Qofku hadduu mar xil qabto oo meel ka qabto, dabeetana waxaa la doortaa markuu wax fiican qabtay, sida Farmaajo kaleeto wuxuu kusoo noqday waa wax badan oo lagu tuhmayay berigii ciidamada iyo bixintii Al-Shabaab ee godadkii Boondheere iyo ciidamadii uu iska xil saaray iyo laba waduu dhisay 6 bilood jir, 6dii bilood nuuxnuuxsigiisii iyo beriguu yidhi lacagta lagu qaadanaya Nairobi in lagu qaato maayo, waa in dalka lasoo galo oo ay hay-adaha caalamiga soo galaan, xaggaa mushaarad ku qaadan maayaan, tennis ku ciyaari maayaan. Intaasuu u dhacay, intaasaa loo soo maray, intaasaa loo adeegsaday labadii Shariif. Maxay tahay marka annagu marka waad ogeydo Daarood iyo Hawiye iyo way iska tuurnay markaan waxaas aragnay, waxaas markaan aragnay way iska tuurnay markaas, waayo qof wixii fiican hadday yimaadaan waxna meesha waa ka baxayaan. Fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeedii, foolxumadii noocaas ahayd oo dhaqan xumada ahayd markay intaan tana timidaan niri, war dhulka soo idinkuma lihidin, war kuwan isu kuwan maaha, war isagaa la qaatay, isaga abaal buu ku yimid, Farmaajo kama iman. Adigu waxaan rabaa marka abaalka aad gashay oo walaalow aan kugu keensano ood madaxweyne kaaga dhigano oo aad wax noogu soo rasay xisbiye u samaysato, walaalow maxay tahay? Maxaad qarashka iskaga bixinaysaa? Maxaad se naga daalinaysaa? Maxaad naga dhibaysaa? Dhulku waa dhulkaagii, dhulku waa dhulkaagii, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Walaalow maxaad naga dhibaysaa? Ma adaa filaya in aad meeshaan inta timaado madaxweyne lagaa dhigto abaalkaad gashatay in wax lagugu doorto? Abaalkaadna gashatay ila waana soo martay, yaadan madaxweyne naqan, laakiin wasiir baad noqotay.
Walaalo, waa maxay abaalkaadna gashatoon aan kaaga abaal haynaa? Waa maxay ood naga soo doonato? Kow, maxaad samaysay? Annagu waxaan nahay dad muslimo islaam ah. Qofkii aan diin dar aalkuliistaheenna sakraanka markuu qamri cabayo, haddii diinta lagu agcayo, qamrada unta iska tuuraya, diintiisa caya. Wallaahi iyo bilahi, dadka noocaasana gelijirahooda iyo caaqilkooda iyo sheekhooda iyo inkastoo balaaya dhacday hadda oo wixii shaqal ay xabadaba qaateen dadkii laynayo, diinta dhamaa la rogay. Markaan diin ahaan soo qaadano, in Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalle, Ilaahay baan kugu dhaarshay, war ninkii inta diinteenni inta yimid meesha la yidhaha Bonn iyo Berlin meelay ahayd garan maayo, iyo maxay ahayd iyo inta un Jarmalka yimid, diinteennii isaga oo cod ku raadinayo oo isla dumarka Soomaalida aad ka heshid cod berri, maadaama ay badan yihiin, ninka diinteenna ku caayay, rasuulkeenna ku caayay baa tahay. Walaalow macaanow, xadaa'iskii saxiixa ahaa, walaalow macaanow, ku caayaa tahay. Waxaan arkaya waxaa ku keliya kusi borgoreeya maanta inta naga gaalowday, dadka naga gaaloobay keliya, walaalow macaanow, ku taageersan oo kugu taageersan nabigeenna iyo xadaa'iskeena calayhi salatu wasalaam iyo diinteenna aad cayday. Intaasaad maanta taageera haysataa. Runta markaan kuu sheego wey, oo maanta baraha bulshada ay wax walba ku cad yihiin oo laga wada jeedaa. War walaalo, waxaan ku weydiinayaa, in Cabdishakuurow, war waa maxay waxa aadna gashatay noogu timaadahay diinteenni markaad tidhaahdo Angela Merkel baa ayaa ka cadaaladsan nebigoodii? Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka abaalka aadna gashatay waa taas. Walaalo, maxaan kugu waxaad noogu imanayso noo sheeg, walaalo macaan, oo abaal hoodna gashatay. Ma diin caygaasaad nagu abaal gashatay ood noogu imanaysaa berri oo aad wax nooga rabtaa? Waa qodob. Miyaadan adeer, miyaadan dib isu egin? War waxa aad meeshaada wax ka soo doonanaysa, waxaad dhigatay baa la eegaa. Xumaan iyo baddhiibis iyo musuq maasuq iyo guryaha aad dhisatay waad is og tahay, iyo diin cay iyo hoosaysiin diinteenna iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baad, walaalowna, dhigatay. Ma noogu iman kartaa? Makaa yeelayna anagu marka? Ma kugu dooranayna? Maxaad iska soo lugoynaysaa, adeero? Maxaad iska soo lugoysaa? War Ilaahaaga ka yaabo, xishood yaa Zayd. Haddii waxaad tiri marka istakfirullah alcadiim, Ilaahay aan usoo noqday, waxba kama qabnay. Wixii ku geliyey ka bax, wixii waxaan ku geliyey ka bax, markaasaan aqbalaynaa anaguna. Ilaahay wuxuu kugu leeyahay isagaa og, laakiin annaga munaafaqad yeeli mayno. Annagu Soomaaliyaan nahay, maanaan leenahay, caqliyaan leenahay. Waxbaa waxaan ku geliyey firi, waxaan waxbaa ku geliyey. Wixii ku geliyey markaad ka baxdo siyaasad, madaxweyne aad ku naqatid oo codka dumarka heshid baa ku gelisay, ka bax siyaasadda, ka bax wixii ku geliyey. Markaasaynu aqbalaynaa inay kaa dhab tahay waxaad sheegaysaa oo qof diin leh markaasaad noqonaysaa, walow markaasna ay kuu taallo labadii kale ay meel kuu taalo oo ay tahay saad u duugi lahayd laga rabaa. Laakiin waa ka Ilaahay aan u tooba keenay arrinkii waxaan igeliyeyna dabadaan hayaa. Sheekhow, wallaahi baynan kaa yeelin iyo bilaahi iyo tallah. Cid ibni aadan ah oo qaadan kartaahi ma jirto munaafaqada noocaasa. Ilaahay Sisi, Master Sisi, ninkii haddii lay ku leeyahay Masar oo kaleeto, war Masar ma soo doonanaysaa maanta? Haddii ay firi caqliga aad inoo rabto inaad naga dhaadhiciso, kuwa waxay ku leeyihin Ilaahay xaggiisa, Ilaahay maarata waa usoo noqoyey ninkii, waa sax siduu yiri, laakiin waxaa la rabaa horta maxaa geliyey? Waxaa gelisay inuu cod helo. Maxaa inuu cod helo geliy? Siyaasad ma hayno, ha ka baxeeno. Sheekhow, markaad waxaan ka baxdeed siyaasaddan iska tiiriso, yah, Ilaahay wuxuu kugu leeyahay waa kuu gooni, laakiin munaafaqada laba aflaynta ah ee kufurtu ashhadu, kufurtu ashhadu, labada isku jirta oo dadkina aad leedahay kufur, Ilaahayna aad leedahay ashhadu, annagana aadna leedahay kufurtu. War adeer, waxaasna kaama kafartu aad leedahay. War waxaasna waa anfacaane, waxaan waxbaa ku geliyey, wixii ka wada baxa. Siyaasadan aad iyo doorashan ku raadinaya iyo haddii laga ku reeyay naagahan ku kasbanaya iyo kuwa gaaladahan ku kasbanaya iyo waxaas, waxaan anagu xaggeenna wixii nooga aadan, Ilaahay meel baa uga aadan. Ilaahay waxa uga aadan inaad u noqota asaga, laakiin annaga waxaa nooga aadan wixii ku geliyey oo aad ka baxdo, oo taasaan kugu cabirayna. Anagu ma ihin dad caqligoodu hooseeyo, caqligii ama caqligoodu caayan yahay ma wadanin. Dad caqli leh oo garasho leh oo miisaan leh oo wax garan kara oo wax sahmin kara oo kaa way aragsana meesha ka buuxa. Intaas kadib waxaan rabaa, Shariifow, xaggaad geysay mahmahdii? Xaggaad geysay dhaartii aad Ilaahay ka gashay? Xaggaad geysay? Waa Soomaaliya ana dhihin.
Uma wallaahi waa ku celcelisay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, mar kale Ilaahay baan ku dhaartay, mar kale waa bixinayn. Horta maxaad u bixin weysay? Aw qof, aw muslimnimadaadi, aw muslimnimadaadi. Intaasaan leeyahay labadiinaba, aw muslim, saddexdiidinaba aw muslimnimadiinni oo aan leeyahay. Xasan Sheekhow, Ilaahay keyrkii aad u sujuudda, awo diintii iyo musuq maasuqa xoolaha shacabka? War Shariifow, suma wallaahi iyo amaanadii lagu dhiibtay oo islaamnimada wax weyn ku ah iyo dhaartii, uma wallahi, xaggeed geysay? War labadiina dhulka, war inta xaggeedna geyseen? Abaal idiinma hayno, mana waalina, ha nagu soo noqonina, nagu soo noqon maysaane, hana daalina, idinkuna haysdaalina. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay ka cabsado oo aakhiradiina meel wax u dhigta. Wallaahi baydaan nagu soo noqonayn. Haddayna annagaa waarwaalan ma waalina, waynu caafimaad qabnaa. Haddaad waali nagu filaysan xilligii waalida iyo ma liibaanihii lagu Liibaan, war waqtigeed waa naga dhamaaday. Waan yahay intaasaan leenahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan usoo noqdo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho, waajib baa idin saaran. Dadkan idin dirsanaya ee geedka dacarta ah ee magaalada Garoowe nimanka jooga Aaran Shaydaan ay idinsoo direen, Imaaraad iyo Kuukuuyo, ee la doonaya caasimadda dalka Soomaaliyeed in lagu dumiyo, islamarkaasna mas madaxa laga dilaarin, in madaxa nagala dilo, ee Soomaali madaxa laga dilo. War kuwa lacagaha shilimaadka la siiyay aan arkayay ee beesha Jareer Weynood inta noloshu dhibaysay, dadku dad isku wada duruuf amaaha. Dadkii kooleystayaasha dhalinyararoo jareer aan arkay hadda, kuwa wax jejexa jareer ay ahaayeen, beesha Jareer Weyne Allaha xifdiye, oo aan ognahay dalkooda say u jecel yihiin. Duruufaa looga faa'iistay, lacagaa la siiyey, jeexjeexa la yidhi. Cidda ka dambaysana waa ogahay. Askarigii dadka Soomaaliyeed ee uu xiri kara dilayna waa isla mucaamarad ay soo shitaareen qoladii ayada ahayd, oo waa mucaamaradihii lagu yaqiinay danleyda, islamarkaasina lasoo tashkiiliyey. Horey baana u iri, Soomaaliya iyo dowladdeedu, dowladda Soomaaliya waa masjid, tambal iyo kiniisad isku dhex yaalla oo aan loo haysto inay masjid tahay. Nabad iyo nolol, danley, dabadhilif iyo mid saacidaya, qabyaalad, Shabaab waa lagu wada jiraa, ama askari hoose ha noqo ama mid sare ha noqiya. Waxaanu u baahannahay wax lala yaabi kara maaha. Marka in lasoo tashkiiliyey waa huba qof la xiri karo oo gacmaha laga xiri karo oo suun haddii lala dhaco guriga la gelin karo, maxaa xabad loogu dhuftaa? Waa tashkiilsaneed. Waxaa la rabaa in mu'aamarad lagu kiciyo, buuq lagu kiciyo, arrintaa la dhacdo. Marka dhalinyaroy, waxaan aad arkaysaan xaggana dabka idin idinkaga shidaya, xaggana iyaga idinkaga shiday. War dalkiina ka difaacda inta xun ee idin tashkiilinaysa. Intaa kadib Al-Shabaab ku dhex jiri kara. Haddana Al-Shabaab maxay la diriirsan yihiin? Dowladnimaday la diriirsan tahay. Danleydu maxay la diriirsan yihiin? Dowladnimaday la diriirsan yihiin. Imaaraad muxuu la diriirsan yahay? Dowladnimadiinu la diriirsan yahay. Kenyaati muxuu la diriirsan yahay? Jiritaankii dowladnimadiinu la diriirsan yahay. Giddi waxaana waa isku wada mid. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta wadiinu warabulciza inaysan noloshiina u kala sokeyn, iyo kan Imaaraadka iyo Al-Shabaab intuba dowladnimadiina ayay weerar ku yihiin, toodow gaar ahayna wataan. Haddaba waa in aad ka danaysataan oo tiina eegataan. Dhalinyaro, maanta lacagtii baa laydinka cafiyey, coronavirus balaaya idinku timid, haddaad wada shaqo wada heli lahaydeen. Dalku waa dalkiinii, dowladnimaa idin muuqata. Maxaad u malaynaysaan iyadoo aad dariishadaha iyo albaabadu idinka xiran yihiin waxaa la qabanayay oo hawadii la soo celiyey oo waxaanoo dhan la qabtay oo aan safaarada ka furanayna Maraykan iyo gadanayna meeshii lasii gada jiray, sida tii Rome oo kale la gadi jiray oo sidii tii South Sudan oo kaleeto lasoo xiri jiray oo dadka dhisteen. Colombo yaa la dhehna ninka la yidhaahdo Colombo, walaalkii safaaradda uu ka ahaa haddii lay ku ron yahay Dinari uu safiirkaayo dadka dhisteen baa laga soo xiray, waad ogeydeen. Maantana waa furan tahay, mid kale waa gadanay oo Maraykanka waa naga ka gadanay Washington. Waxaa la rabaa marka, war ififaalaha muuqdaahi macnuu ku dhisan yahay, waanaad arki kartaana, ha isxayawaanaynina. Qabyaaladu waa idin xayawaananaysa oo maankay dadka ka qaadaa, waa virus maskaxda ku dhaca oo dadka baabi'iya. Waxaan rabaa marka, wareedhe, ninka qabiilkaaga ah ee raba inuu kugu dagaalamo, Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cadowgaaga koowaad. Wuxuu kaaga sokeeyaa kan kale, qabiilka kale ah cadowgiisa ayuu kaaga sokeeya. Waa cadowga sokeeye ee kuugu daran ee doonaya in uu ku dilo, ilmihiisuna ay naaxaan, asaguna uu kugu naaxo. Dhiigga hilbahaaga cun buu ku leeyahy, jiritaankaaga cun buu ku leeyahy, rajadaada iyo mustaqbalkaaga laqi buu ku leeyahy. Isagaad afka u gelgelinaysaa. Marka waxaan rabaa, marka waxay idinkugu sheekeeyeen Ethiopia ayaa aad ku xirantihiin, dowladdu ay ku xirantahay Ethiopia. Anaa idiin ballan qaaday, anaa idiin sheegaya. Waxaan nahay Soomaaliya maanta waxay maraysaa waqtiba wax uu waqti soo maro wixii uu idiin taliya ninka la yidhaha Gabre. Firi, ninka Gabre haystay ee maanta dowladdan jirta ku eedeynaya Etoobiya, sideebaad ku aqbashaa? Ninkii Gabre u talinaya oo lahaa saxiix halkan, halkan kujiid, xaggan waxaan ka bedel, Ilaahay baan idinku dhaarshay, siduu Etoobiya kuugu eedeeyo kuraa dowladdan Etoobiya ku xidhanta? Etoobiya ma cusub. Caqliga aadamaha la hoosgeeya. Dumarkeena wallaahi loo geynay, dumar baa lagu darayay Itoobiyaanka berigaa maanta, laakiin taas meesha waa ka baxday. Oo wallaahi yaan idin berigii aan lahaa wuu dhaqaaqi doonaa niyahow gaalkan kuu dhexaye. Muxuu yidhi horta? Dhuun cad gabara, dhuun cad gabar ah iyo dhala qamre ah waxaad ag dhoobtaanba, war wuu dhaqaaqi doonaa niyow gaalkan ku dhex. Ileen nin baa gabar ugu dhawaaday, gabar baa loogu dhawaaday Soomaaliyeed oo sharaf iyo qurux leh, sidii kuwa kale loo iibsanayo Sacuudi Carabiya loo geysanayay oo lacag looga raadinayo. Waay, waxaan rabaa markaan kasoo gudbo Etoobiya, maanta waxaynu isla soo gaarnay in maankeenna iyo muruqoodu shaqeeyo. Maanka Soomaaliyeed, wallaahi baan idin dhihi bilaah, intaan waan ka ogahay maanka Soomaaliyeed iyo muruqa Etoobiya inuu shaqeeyo. Shalay maxay ahayd? Maan iyo muruqba iyagaan adeegsanay, iyagaa lahaa. Ugu yaraan waxaan kula loolana maanta haysanaa. Ciddii aan ku dhibaynin ha dhibin, ciddaad iskaashanaysaan iskaashada, laakiin yaan lagu yeelanin. Shala waana la lahaa Villa Soomaaliya u dhex deganaa. Marka aniicda doqonnimada inti iska dayno, macquulka aynu ku hagno, ma muxuu aha, hadaladeenna iyo qoraaladeenna iyo garashadeenna. Haddii kale waa isla yaabaynaa, wax ka badan maaha. Waaya, maxaad haysataa? Nin yiri waxaan haystaa inaan maanta Villa Soomaaliya nin Etoobiyaan iigu talinayn, gabarna aanan ugu geynin. Waxaan sheegayaa Cabdinuur oo Cismaan oo kale. Waxaan haystaa inaanan gabar u geynaynin oo aanan Villa Soomaaliya uusan gabar Soomaaliyeed inta gaal la seexdo uusan ooyeyn, aysan ooyeyn, ka dhex ooyeyn, aysan leebo aya gaalka iga fujiya. Waxaan haysanaa inuusan maanta Malese Gabre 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 muxua iyo Malese aysan inta iyo xariiqaan lahayn saxiix meeshan. Waxaan haystaa maanta inaan hawadayda u talinayo oo aan leeyahay xagga u eecayo, xagga u eeco, oo aanan Nairobi laga xukumin. War waxaan haystaa inaan han leeyahay oo aan lee yeerin karin waxayga in aanigu leeyahayna aan qiri karo. Maxaad haysataa? Waxbay caqligu haddii qabyaalada gasho ee ay shiido shiido, ay xididada dhaafto, ee ay raqiso, ay baabi'iso, marka dambe waxaad noqonaysaa mataqaanaa cayayaan baad noqonaysaa. Anigu waxaan leeyahay, war cayayaannimaha qaadanina. Gabdhihii Soomaaliyeed baa Etoobiya oo dhaamay soo dhaamaysa. Marka anigu horta waxaan jeclay waaqici in lagu hadlayo waxa jira, waaqici iyo waxa jira iyo wixii muuqdoon la qaran karin in lagu hadlo. Kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Waxa kaleeto riyaa la yidhaahdaa. Riyana waxa taan hore u lahaa arrimsaan maqrib seexdo, masas ay jaqeen oo habeena galabaan seexda. Markaasaa mas baa igu soo bodo, lugtuu qanina, waa ka dhiciya. Markaasaan mawjad iyo hirir baan galaa bad, markaasaan kasoo baxa, hadhowta aanu dhididaya soo kacay. Markaasaan cuudu billahi min shaytaan, sidaa sariirteedii aan jiifaaba, waaba nabad qabaaba. Imisaan maqrib seexdo, masas ay jaqeen oo mawjadii ay ila boodo, marka waagu dilacay anigoo mura toosay oo aan waxba qabin. Ma riyaa macnale? Riyada nacasnimada ah ee u rajaynta madaxda sharafka leh xumaha tii hore lagu hayo iyo tii hore kuwii horeto dumarkeena iibsaday lagu difaacayo. Waxaan leeyahay, war waxay u baahan tahay murti waliba, waxay u baahan tahay run bay u baahan tahay. Beeni murtina ma yeelato, salna ma yeelato, weedheeduna waxtarna ma yeelato, waxna ma noqoto, dhadhanna male.
Wax waalan baa lagu arkaya de markaad waxaan jirin ku hadasho. Marka waxaan dadka uga adkahayo, dad badan wardaa socdaal aftahan batal war mihi, laakiin waxaan kaashadaa waxay yihiin tiir rasmi iyo runtan ku yuto ah. Mar allaala dadaa booc sita, walahan sitaan booc ahayn. Waxaan sitaa haddii laga ku reeyo baalayaalaan ku socdaa, baalayaal baalaan saas haystaa. Markaasaan jug, markaasaan ku tallaabsadaa jug. Qofna booc buu sitaa, waa beena. Markaasuu intuu cuskaday bashka ku tiraahdaa. Marka anaanba bashka isku soo qaadan, waxaan ku yuto ayaa run. Haddii maanta qofu yidhaahdo gabraa, haddii la gura gabraa jooga villas, war ma jooga, goror u baxay. Etoobiya Soomaaliya maanta u talisaa, warna uma taliso wallaahi. Teenaan wadanaa, annagaa wadana. War waxaas wuu iska soo xiray, waa kuwii shala u kala cararaya markii laba laba murantaba Etoobiya layskaga yeeri, taasaynu iska soo xiray. Waana kuwii kuwa Etoobiya wada talay. Mahmaahooyinkii jabnaa ee ahaa sidii hooye ma layska kacsaayi, mahmaahadii ugu liidatay. Nimanka horta mahmaaha xuma waa ga yaabiye. War Cabdi Cali Kheyre ii kaadi, hadhowta soo wici doonaa Cabdi Cali Kheyre. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare walaalkiisa. Waxaan rabaa inaan wax inaan idiin sheega marka Soomaali weyney, hal wax iga hordha: yaynaan ku yutu'in, yaynaan ka dhiganin meel aan cuskano. Aryaa alla yaqaan iga qabta ti, yaynaan booc ka dhiganin booc. Waa soo gebangabaynaya, nin culus baa isoo wacay. Waxaan hadalkayga kusoo gebangabaynaya: Soomaali weyney, sida aad u dhantihiin, war wixiina difaacda, beenaalayaashana diida. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan kusoo gebangabeeya hadalkayga: dhalinyaro, dadka reer Muqdisho, war Ilaahay baan idinku dhaarshay. Horta kale qoryaha ma iska dhiibteen? Guryahay ku jiraan soo ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwa la wato ee dhulkiina gubaya, ee maarata dilay ku reeyahay, ee wadooyinkiina gubaya, ee gubaya wixii laydin dhisay, waryaada oo moqorta ma wadnaha ku dhufatiin? Ma iska dhicisin? Ma daawanaysaan? Ma dan laydin dalkiina duminaysa? Maxay doonayaan mataqaanaa? Waa waxyaabaha ay ku bilaabato rabshadaha iyo buuq ku bilowda dowladda lagula bilaabaa, dhagax tuur, dhagax tuur iyo mudaharada, mudaharaad iyo heele heele iyo markay bilaabato waa lasii weynaya, waa lasii weynaya, marka dambe dowladda lagu dumiyaa. Maaga gadis maan naqaynaa marka iyo dumarka in la iibiya haddana inaan kaasu yeerano badiyaan weynay. Mid yirahda war kaalay dee haddana dhulka ma ogi, dhulkii ama hawadii miyaan haddana u yeerana? Ilaan waa kuwaas kuwa ka dambeeya. Ma geedka dacarta ah fariinta laga soo qaaday ee Muqdisho lagu gubayay baynu qaadanaa? Markaasaa daawataan, markaasaa daawataan. War gun yahay guntu dhashay, intaa gob iska dhigtaan hana caayana, caqliga Alla idinka ka qaadiyey. Kan noocaas aad ku aragtaan dhagaxya tuurtuuraya, wadada gubaya, ee baalayaasha naloo dhisay ee casriga ah waxaynaya gubaya, war waxaad yeesheen xabad beerka kala dhaca. Naclad ba waxaa noocana xabadda la dhaca oo iska dhiciya oo warmeydkiisa meesha dhiga. Firiya Kenya, tuugga waa tuug hadda, qaran dumiye maaha, waa tuug keliya. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Inta soo wadan isagoo noolay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taayaray dhexda ka gashaan, taayaraas dhexda looga gashaa, markaasa dab lagula qabtaa. Waaba qaran dumis iyo dhulkiisa gube iyo waddankaaga gube iyo rajatire. War inta soo qaadatiin taayirada ay gubayaan dhexda ka geliya, waa ka badan tihiin ee ku guba. Maxaa idinku dhaca nimanyow? Taayarka dhexda dalaq uga siiya ee asiga dab kula qabta. Ilaan meel xun ka shaqaynaya. Wadiinu warabulciza waa xalaal qofka fitnada idin keena inaad dhaafisaan, waana ku janno gelaysaan. Dab ku qabta, dile. Talabaad go' baynu lahaan jirnay, inta lasoo qaato oo la qooyo baa feeraha qofka looga xiri jiray. Markaasaa waxaan ku wariyaa labada dhinacta laga qabta laysu jiidi jiray, qaq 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 ilaa waa lagu yaqiina reer Muqdisho. Qaasad war reer Hordhiiloydan caawe, salka ka soo gooya feeraha, meesha ugu dambaysa dhabarkaa laga soo gooyaa. Saddex afar markaad dhac dhac ish markaad maqashaanna waa la sii daayay. Saddex keliyo salkaa ka soo go'do, ilaan wuu geeyaa, xaq buu leeyahay. Waa fawdo, waa haddii lay ku reeyo, waa fitno, waa dhibaateeye dalkiina. War waxaad yeeshaan marka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, iska dhiciya dadka fitnada idin keenaya. Fitna qabaha dalka waa laga qabtaa, dadkana waa laga qabtaa islaamka ah. Iska daaya markaas kabacdi 3 bilood uu noolaanaya, waa la hubaa. Feeruhu hadday salka kasoo go-aan, ay dhabarka kasoo go-aan, 3 bilood loo qabtaa. 3da bilood ha iska qufqufaco, ha iska dhinto, isagaa geystay. Intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiina. Waxaan leeyahay.
Dalka kuwa duminaya, kuwa dhisaya, kuwa garab taagan waa inay garab socdaan. Sabaydan intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ogolaanina in dalkiina la gubo. Ha ogolaanina geedka dacarta ahu inuu Muqdisho gubo. Ha ogolaanina in ay idin baabi'iyaan kuwa nacabkiina. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, geedka dacarta ah ee Garowa ka baxa, nimanka marihiisa cunee Aranjan la yidhahdo, iska dhaaf ifka inaad ku noolaataan ama sharaf yeelataane, inaysan xataa haddaad dhimataan aakhirana janno gashaan xataa ma ogola. Ilaa aakhira xataa in cadaabta laydin geeya jeceliyin. Intaas ku tusho war caqliyaasha, caqliga Ilaahay idinka caqligii baad la idin aan idin duceeyey. Caqli yeesha oo damiir yeesha oo dadnimo yeesho, sharafkiina ilaashada oo soomaalinimadiina ilaashada oo Soomaalida ilaashada oo magaalada ilaashada oo idinku is ilaaliya oo dowladnimada ilaaliya. Intaas idinka tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimo lahaan idin rajaynaya iyo Rabadaanku Ilahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.